Waxaa noo soo baxay gap, gapkaas oo noqonaya in commissionkii u baahan yahay qaabka hadda xogta loo helo iyo qaabka loo maamulaba qaabka qurux badan kana fudud oo ay xogtii kuna heli karaan kuna maamuli karaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaa horta waxaan idinka mahadnaqaynaa dhammaantayo kasoo qaybgalkiina xafladdan aynu ku shaacinayno system lagu manage garaynayo xogta tacliinta sare ee dalka. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha oo faahfaahin kooban oo fiican ka bixiyey systemka iyo faa'iidada u yeelan doono qaranka, jaamacadaha, ardayda iyo beneficiarieska kale hadhow soo geli doona intaba. Systemkan waxaa developmentkiisa ka qayb qaatay annagoo ah shirkad magaceeda la yidhaahdo Histi oo wadaniya oo Somalilanderisa, muddo 10kii sane u dambeeyeyna ka shaqaynaysay information management sectorska. Systemkan wuxuu ka soo bilowmay, intaanan isaga gudagelin, wuxuu ka soo bilowmay in la ogaado marka hore caqabadda haysata maamulidda xogta tacliinta sare ee dalka, oo marka caqabad timaado ayay noqonaysaa in xalkeediina la raadiyo. Waxaan wada fadhiisanay commissionka, waxaanu ula fadhiisanay department department, waxaanaanu darisnay xogta commissionku uu uga baahan yahay jaamacadaha dalku waxay tahay, qaabku imika xogta ku helo, sida uu analyse gareeyo iyo qaabka uu reportingkiisa u generate gareeyo intaba. Markaanu darisnay waxaa noo soo baxay gap, gapkaas oo noqonaya in commissionkii u baahan yahay qaabka hadda xogta loo helo iyo qaabka loo maamulaba qaabka qurux badan kana fudud oo ay xogtii kuna heli karaan kuna maamuli karaan. Markaan gapkaas isla aragnay annagiiyo commissionkii, waxaanu haddana darisnay imise module ama imise qaybood buu ka koobnaanayaa systemka commissionku u baahan yahay. Markaa systemka wuxuu ka kooban yahay modules badan oo lagu manage garaynaayo. Wuxuu ka kooban yahay modules badan oo lagu manage garaynaayo xogta jaamacadaha, ardayda, macalimiinta jaamacadaha wax ka dhiga, iyo sidoo kale marka jaamacadaha la bixinayo liisamadooda, marka jaamacadaha lagu sameynayo assessmentka, marka jaamacadaha la manage garaynayo xogtooda oo dhan. Hadda sidaad ka wada warqabtaan, commissionka waxaa la soo wadaagtaan Excel files u kala saaran ardaydii sanadkan is enroll garaysay jaamacadaha iyo ardayda ka graduate garaynaysaba. Hadda kadib waxay noqon doontaa in systemka lagu soo wadaago. Mar dib celi. Commissionku benefitska waxaa ka helaya commissionkii, jaamacadihiina benefitska way ka qayb bay ka noqonayaan. Sidoo kalena globally waxaynu helaynaa meel laga search gareeyo ama laga baaro xogta ardayda qalin jebisay inta looga baahan yahay in publica lala wadaago. Waxaan hambalyeynaynaa qolada wasaaradda waxbarashada, waxay nagala joogo imtixaanaadka Daa-uud. System waxaa jira ay iyagu hadda leeyihiin oo lagu manage gareeyo xogta ardayda ku jirta waxbarashada hoose, dhexe ilaa sare. Marka kaasaan isku xidhmaynaa. Systemkanna waxaa lagu manage garayn doonaa xogta ardayda higher educationka lagu manage garayn doonaa. Marka commissionka faa'iiduu leeyahay, faa'iidadu waxa weeye inay ku soo xidhmaan xogtii jaamacadaha, si fudud ay u helaan xogta jaamacadda la xidhiidha, xogta ardayda la xidhiidha iyo xogta lecturerska, maxaa la yidhahdaa, jaamacadaha ka bixinayaba la xidhiidha.
Sidoo kale jaamacadiina faa'iido u leeyahayo. Xogtii markii hore ay la soo wadaagayeen Excel filesku redundancy badan bay lahayd. Mararka qaar fieldiska jaamacadaha looga baahan yahay iyo kuwa commissionka soo gaadhaa kala duwanaa. Mararka qaar marka tixraac lagu sameynayo ama tasdiiqin loo sameynayo ardayda ka baxday wadanka, jaamacadaha ka baxday, it takes time in la baaro ardaygaa sanadku ka soo baxay iyo xogtiisii. Laakiin ilaa tasdiiqintu imika systemka insha Allah ka dhex dhici doonta. Systemku wuxuu leeyahay core functionalities ama, maxaa la dhahdaa, qeybo waaweyn oo ka jawaabaya baahiyaha commissionka. Waxaa ugu horeysa module la yidhaahdo University Management Module oo lagu maamulayo profileska jaamacadaha, facilitieska ay jaamacaduhu leeyihiin, approved academic programmeska jaamacaddaas inay bixiso loo approve gareeyey. Oo waxaa imika caqabadaha ugu badanaan markii aan darsaynay caqabadaha, maxaa la dhaha, higher educationka, waxaa ka mid ahaa in jaamacadaha qaar ay bixiyaan unapproved academic programs inay bixiyaan. Marka commissionka jaamacadihii diiwaan gelinaya, isagaa jaamacad walba inta program ee ay soo dalbatay ee la qiimeeyey ee loo approve gareeyey gelinaya. Kadibna jaamacaddu intaasoo programun bay ardaydii kusoo load garayn karta. Ka managementkiiba ayaa halkaa ka fududaanaya. Modulekaas labaad wuxuu noqonayaa student management oo isagana from enrollment ilaa graduationka ardayga xogtiisa lagu manage garaynayo, oo jaamacaddu markay ardayda qaadato, kuliyadahay qaadatay waa assign garaysay, waxaasoo dhan noqonaya waxa iyaduna soo submit garayso, institutionkiina intuu review gareeyo uu isaguna, maxaa la yidhaahdaaye, aqbalo. Waxaa jira academic management oo isaga lagu maamulayo kuliyadaha, departmentska, programmeska iyo ilaa finally aanu diyaarinay in lagu maamuli karo ilaa courseska jaamacadaha ka baxaya noocay. Waxaa jira module kale isagana la yidhahdo lecturer management module oo isagana lagu maamulayo macalimiinta jaamacadaha wax ka dhiga, haddii ay noqoto profileskooda, hadday noqoto qualificationskooda, hadday noqoto contractskooda iyo hadday noqoto workloadka macalinkaasu, imise jaamacadoodbu active contract imika ka yahay, imise course buu ka bixiyaa, qualificationkiisa iyo courseska uu bixinayaa aligned ma yihiin. Next, maxaa waxaa jira module kale oo isagana ah assessments and quality assurance module lagu maamulayo. Waxaa jira commissionku wuxuu leeyahay national standards ay u eegaan jaamacadaha waddanku inay buuxiyaan. Marka module-kanna waa module marka commissionku jaamacadaha soo buuqdo uu ka eegayo inay jaamacaduhu buuxiyeen national standardska commissionku u dhigay, maxaa la yidhaahdayey, si loo eego performanceka jaamacadaha. Markaas waxaa ka soo bixi doona mustaqbalka jaamacadaha meet gareeyey national standardska commissionku dhigtay iyo jaamacadaha aan meet garayn iyo sidii hawshaas loo wada gaari lahaa. Xogaha qaar markaa waa xogo commissionkuun u furmaya markay systemka login sameeyaan. Xogaha qaarna waa xogo jaamacadaha u furmaya. Xogaha qaarna waa xogo ardayda u furmaya. Xogaha qaarna waa xogo public institutionska, sida institutionska dadka shaqaalaysiiya, institutionska kale ee jaamacadaha kale ee dunida markay ardaydeenu booqdaan xogo u furmayo ay ka approve garayn karaan ardayganu shahaadadu sito, jaamacaddu ka soo baxay iyo xaqiiqnimadeeda. Waxaa jira graduate authentication portalkaas oo isagana laga baarayo arday kasta oo jaamacadaha wadanka ka soo baxay, jaamacaddu ka soo baxay iyo certificate-kii uu ardaygaasi jaamacadda kaga soo baxay, hadday mastertay, hadday degree tay, hadday diploma tay iyo haddii certificateska kale ay maamulaan commissionka tacliinta sare tayba. Waxaa isagana jira portal loogu talagalay wixii licensing ee jaamacaduhu qaabkay license-ka u qaadanayaan, qaabkay isku soo register garaynayaan, marka license-ku ka dhaco, jaamacadaha license-koodu active-ka yahay, kuwa uu ka dhacsan yahay, waxyaabahaas portal uu commissionku isaguna ku manage garaynayo.
Ugu dambeyn waxaa jira portal, maxaa la module isagana laga manage garaynayo systemka oo userskiisii, roleskii ay kala qaadanayeen, permissionskii loo ogolaa userada, workflowska ama shaqadu qaabkay u soconayso iyo in controllingkii laga wado. Marka waa moduleska guud ee systemka ka kooban yahay waa intaas. Intaasoo module qaarna marka jaamacad kasta userkeeda loo sameeya, maanta wixii ka dambeeya jaamacadaha userskooda loo sameeyo, modules bay iyaguna accessibility u yeelan doonaan, commissionkuna qaar, maxaa la yidhahda, ardayduna qaar, cid kastaa roleka ay systemka ku yeelanayso. Waxaan markaa samayn doonaa, haddii la yidhaahdo, marka maanta launchingkan aanu ka dhammaano, jaamacadaha waxaa lala soo xidhiiri doonaa dhammaan jaamacadaha waddanka. Waxay soo dirsan doonaan cid matasha, waxaanan u bilaabi doonaa tababar qaabka systemka loo isticmaalayo, qaybaha ay ku yeelan doonaan iyo qaabka xogtii iyo xog wadaagii ugu wada socon doono. Marka annaga ka developer ahaan ama ka HISTI ahaan, waxaan rolekayagu ahaa inaan baahida commissionka darisno, systemka noocaasa develop garayno. Waxaan u mahadnaqaynaa team aada noola soo shaqeeyey oo ay ka mid yihiin agaasimo waaxeedyada commissionka tacliinta sare iyo xubnaha commissionka oo systemkan qof walba faalo iyo comment iyo aragti uu ku darsaday. Rolekayagu waa dhisidii, sidoo kalena waa inaanu trainingkii ka qayb qaadano iyo wixii future enhancements ee loo baahdo inaanu samayno, iyadoo aaraadiinana insha Allah la darsi doono oo iyadana wixii ka dhiman lagu dari doono. Kolley roleka jaamacadaha commissionka iyo agaasimaha guud baan u dayn doonaa haddii la yidhaahdo. Marka xogta systemku wuxuu u manage garaynayaa data flow ka soo bilowmaya jaamacadda kuna dhammaanaya commissionka. Marka steps buu leeyahay. Kolley markaan trainingka galnaanu qolooyinka jaamacadaha matalaya insha Allah ku train garayn doonaa, laakiin data flowgu wuxuu ka soo bilowmayaa jaamacadda. Waxaa ku xigaya in validation la sameeyo. Waxaa ku xigaya marka validationka la sameeyo in, maxaa la yidhaahdaaye, la analyse gareeyo xogtaasina soo gaaraysa, in la approve gareeyo, dabadeedna ay sidaas ku soo gaadho xogtu databaseka uu yeelanayo commissionka tacliinta sare oo ah Higher Education Management Information System. Mustaqbalka waxaanu higsanaynaa inaanu integrate ama ku xidhnaansho la samayno system aada u fiican oo ay gacanta ku hayaan imtixaanaadka qaranku, si aanu u approve garayno ama commissionku u check gareeyo ardayga jaamacadaha gelaya inuu yahay arday soo dhammaystay dugsigii sare, si loo eego haddii uu ardayda waddanka ka soo baxday. Marka isku xidhkaasuna waa mid noo bilowmi doona. Kole commissionka iyo wasaaradda waxbarashada iyo maxaa la dhahdaa gudda imtixaanaadka qaranka ayaa insha Allah hawshaa ka wada shaqayn doona. Inaanu samayno mobile friendly app ardaydu ay kala socon karto xogtooda, semester kasto is enroll gareeyey iyo inta certificate ka qaatay tacliinta sare waddanka. APIs baanu u samayn doonaa mustaqbalka haddii la yidhaahdo, si aynu uga nasanno. Iminka jaamacaduhu xogta way soo gelin doonaan, kolley duplicate bay ku keeni doontaa workloadkoodii oo iyaguna system bay isticmaalaan, kana waa system labaad. Waxaanu doonaa futureka inaanu API integration u samayno systemada jaamacaduhu isticmaalaan iyo Higher Education Management Systemka, si ay meesha uga baxdo in jaamacaddii ardaydeedana systemkii ku diiwaan geliso, haddana ay ku upload garayso ardayda ay diiwaan gelisay Higher Education Management Information System. Futureka waxaa kale isagana insha Allah ku dari doonaa AI driven analytics, xogta jaamacadaha iyo trendiska enrollmentkeenu uu sameynayo lagula socdo ama lagu ogaado. Inahaasuu ku dhan yahay soo jeedintayadu. Waxaan isagana samayn doonaa hal login test oo aanu systemka ku samayno si aynu iskula eegno bal qaabka uu system ku eegyahay iyo menuska iyo each menu moduleka hoos yimaado. Ka way kala duwan yihiin dashboardka ay yeelan doonaan jaamacaduhu, dashboardka uu yeelan doono ardaygu iyo dashboardka uu yeelan doono commissionku. Marka imika waxaan galay dashboardkii uu commissionku yeelanayey. Dashboardkii uu commissionku yeelanayey waxaana ugu horeeya, sidii aan idiin sheegay, university module oo isaga xogtii jaamacadaha, student modulekii oo xogtii ardayda aan ka manage garaynayno. Waxaa isagana ku xiga lecturerskii oo xogta macalimiinta jaamacadaha wax ka dhigtay isagana aynu ku manage garayn doono. Waxaa ku xiga modulekii assessmentka oo aynu isagana booqashooyinka commissionku ku iman doono jaamacadaha iyo resultska assessment toolka ay sitaan ay ka helaan ay ku soo qori doonaan. Waxaa isagana inoo jiri doonaa license and renewals module lagu manage garayn doono jaamacadaha liisanadooda. Waxaa isaguna jiri doona tasks module oo aan ugu talagalnay mustaqbalka in ardayda bedelada jaamacadaha u kala qaadanaysa uu commissionku ku yeesho saameyn ama ka warhayn. Marka waxaa jiri doona iyagana authentications oo tasdiiqin baa commissionku sameeya, ardayga tasdiiqinta loo sameynayo lagala socon doono. Sidoo kale waxaa jiri doona reportskii oo ka koobnaan doona kuwa ardayda la xidhiidha, kuwa jaamacadaha la xidhiidha, kuwa macalimiinta la xidhiidha iyo kuwa systemka si guud summarygiisa ula xidhiidha. Inahaasan kusoo gabagabeynayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmat ullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.